Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi ddiin, huma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin addaaci ila kuli khayr wmurabbi annaasi cala kuli caqiidatin waakhlaaqin waaadaabin saamiya. Huma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaad ogsoon tihiin awlaaddu inay yihiin nicmad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey cidda uu ku arsaaqay, iyo hiba aad iyo aad qaali u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay cidda ubad uu ka beeray. Waxaa waajiba oo waalidka waajib ku ah nicmadaasi inay Ilaahay uga mahadnaqaan, oo Ilaahay ay ugaga mahadnaqaan bilqowl, odhaha ay yidhaahdaan: allahuma laka alxamdu walaka ashukru calaa nicmati alawlaad. Ilaahay oo adigaa ammaan iyo mahadba ku mudan nicmadaa ubadkee aada siisay. Ilaahay inay ugaga mahadnaqaan saasoo kale ficil, kaasoo ah inay gutaan waajibaadka Ilaahay uu ka saaray awlaaddooda, mid diineed iyo mid adduunyaba, oo ay ku dadaalaan hagaajintooda iyo toosintooda iyo tarbiyadayntooda, tarbiyatan saalixatan naafica lahum fi dunya waalaakhira, tarbiyo wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba ubadka anfacda. Inay ku dadaalaan ubadkoodu inay noqdaan addoommo Ilaahay oo Ilaahay keliyeeya, Ilaahay addeeca oo amarkiisa qaata, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeceloo ku dayda oo aqbala talooyinkiisii iyo waanooyinkiisii qiimaha badnaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa la gudban waalid kasta inuu ogaado inuu ubadkiisa diin ahaan u hagaajiyaa inay ka waajibsan tahay, kana weyn tahay, kana mudan tahay, kana horayso inuu adduunye ahaan u hagaajiyo. Waynu jecel lahay labadaba inay ku hagaagaan diin ahaan, inay labadaba u hagaagaan diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Labadaba hadday u hagaagaan waa nicmadii oo dhammaystirantay. Laakiin haddii arrintu ay midun ku ururayso, ay noqonayso mid inuu dayacmo, inay adduunyadu dayacanto iyadoon wanaagsanayn, haddana waxay ka sahlan tahay inay diintoodu dayacanto. Waxaan sidaa u leeyahay, in badan oo ka mida dadka waalidka ee iimaankoodu uu daciifka yahay, yaqiintooduna ay hoosayso, adduunyaduna qulubtooda ay ku weynaatay, adduunyada ubadkooda ayaa kala weyn diinta ubadkooda. Walihaadaa bay ubadkooda marinayaan waddooyin ay diintoodu ku fasahaadayso, iyagoo ku sababaynaya in arrinta noocaasi ah adduunyadooda iyo mustaqbalkoodu waa siday sheeganayaane inuu ku hagaagayo. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kama fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: alaa kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof waloo idinka idinka mida waxbaa loo diray, waxaana waa la weydiin doonaa. Falamiir aladii cala annaasi raacin wahuwa mas-uulun can raciyatih. Ninka madaxda ee ummadda u taliya, hogaamiyahooda ah, ummaddaasaa la raaciyey diintooda iyo adduunyadooda. Weliba waajibka diintooda ka saaran baa ka weyn kana horeeya ka adduunyadooda ka saaran, waana la weydiin doonaa. Waalrajulu raacin calaa ahli beyti wa mas-uulun canhu. Ninka waxaa la raaciyey gurigiisa dadka jooga uu taliyo, waana la weydiin doonaa. Walmar'atu raaciyatun calaa beyti bacliha wa waladih. Gabadha waxaa la raaciyey guriga ninkeeda iyo ubadkiisa, wa hiya mas-uulatun canhu, waana la weydiin doonaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, mas-uuliyadda diineeda waalidka ka saaran ubadkooda iyo awlaaddooda waxaa ka mida ikhtiyaar almanhaj waalmucallim alsaalix, in waalid kastaaba ubadkiisa uu u sahan tago oo u dooro manhajka iyo muqararka waxbarasho ee u wanaagsan, ee marka koowaad diintoodu ay ku hagaagayso, mar labaadkana adduunyadooda wuxu taraaya. Inuu u dooro macallimka wanaagsan ee marka koowaad qowlkiisa iyo ficilkiisa ay kaga dayanayaanba ku hagaajinaya, Ubadka diintooda, mar labaadkana adduunyadooda wax anfaca baraaya. Waxaynu sidaa u leenahay, buugga ubadka loo dhigayaa laa shaka inuu ubadka raad ku yeelanayo. Waxaase buugga kaba sii raad badanba macallimka, oo almucallimu kitaabu naatiqun, mucallimku waa kitaab hadlaya. Waxaa laga yaabaa buuggu iyadoo uu xun yahay, macallin wanaagsani hadduu helo xumaantiisa ubadka inuu ka badbaadiyo. Waxaa sidaasoo kale laga yaabaa iyadoo buuggu uu hagaagsan yahay iyo kitaabka loo dhigaya, macallin xumi hadduu helo wuxuna aaminsan, camal iyo dhaqan xunna ku sifaysani, inuu ubadka buuggaa nafcigiisii seejiyo, isla markaana uu kharibo isagu. Shay kuma jira walaalayaal, macallimku inuu ardaydiisa raad ku leeyahay, mar uu raad wanaagsan ku yeesho iyo mar uu raad xun ku yeesho, gaar ahaan ubadka yaryar ee weli aanu garaadkoodu aada u kobcin, garashadooduna aanay buuraan. Waayo in badan wakhti dheer bay wada qaataanay wada joogaan. Mar hadduu macallimkoodii yahay, gaar ahaan hadduu u muujiyo akhlaaq wanaagsan, way jeclaadaanoo quluubtooda ayaa ku dhegta. Mucallimku ardaygiisa wuxuu u noqdaa qudwa, tusaale uu ku dayanayo, hadalladiisu ugu noqdaa, ficiladiisa ayuu ugu noqdaa. Macallin kasta ardaydiisa raad buu sidaa ay u badan tahay uu kaga tagaa. Wuxuu ku raadayaa wuxuu xambaarsan yahay ee caqiide ah, ee mabaadi ah, waxa uu ku sifaysan yahay uu ku tilmaaman yahay ee camal iyo dhaqan iyo akhlaaq ah. Wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu, weel welibana wuxuu dhididaa wixii lagu shubay. Haddii subag lagu shubay subag buu dhididaa, haddii caano lagu shubay caanuu dhididaa, wax xun haddii lagu shubayna waxaasuu dhididaa, xataa isagoo weelku u qasdi yahayn arrinta noocaasi ah. Mucallimkuna waa sidaas oo kale. Haddaanu xataa ahayn mucallim u soo xadhka xidhay oo u soo dhaansaday ubadka siduu caqiidadooda iyo mabdooda u kharibi lahaa, haddii isaga caqiidadiisa iyo mabdi'iisu uu yahay mid xun, shaki kuma jiro inuu kaa dhididaayo oo kaasi uu ka soo neefneefaayo oo ardaydiisu ay ka maqlayaan oo ardaydiisu ay ka arkayaan. Waa arrin badiihiya oo dadka oo dhami ay yaqaaniin, waana macluumun min waaqici alxayaati bidaruura. Qof waliba xataa haddaanu u qasdiyin, waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu ku sifaysan yahay ayuu dadka kale u tallaabiyaa oo uu ku raadaya. Maxaad u malaynaysaa haddii uu yahay mid waxa uu aaminsan yahay ama uu ku sifaysan yahay daaciba ku ah, oo qasdigiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay inuu dadka u gudbiyo oo uu ku raadeeyo? Carruurtuna marka ay yaryar yihiin shaandho ma laha, waayo caqligoodii ma dhammaystirmin xataa hadday garaadsadeen, aqoontooduna may kobcin, go'aankooduna muu xoogaysan, oo ma laha go'aan ay iskaga difaaci karaan xataa hadday fahmaan waxyaaba aan wanaagsanayn. Ma laha waxay wax ku kala soocaan waxa xun iyo waxa wanaagsan. Walihaada yabtalicuun kula maa yuqadimuhu lahum mucallimuhum. Waxay liqaan ubadka yaryari wax kasta oo uu u soo bandhigo ama uu u soo dhigo mucallimkoodu, khayr iyo shar, xumaan iyo samaan. Watacalumu fi sigari kanaqshi cala alxajar, waxa yaraan lagu bartaana qofka waa ku daabacmaa sida waxaa dhagaxa lagu xardhay oo kale. Dadkii diin iyo caqliba Ilaahay u kulmiyey xaqiiqada noocaasiya si dhaba bay u fahmeen. Walihaada waxay u doori jireen ubadkooda mucallimiin iyo murabbiin wanaagsan. Markaasaanay intaa haddana kaga hadhi jirin, ay la dardaarmi jireen. Cutba ibni Abi Sufyaan waa amiirkii Masar buu ahaa wakhtigii khilaafadii Mucaawiye. Wuxuu ku uhi Cabdusamad oo ahaa mucallimkii iyo murabbigii carruurtiisa, Liyakun awalu islaaxika liwaladi islaaxaka linafsik. Waxaa waddada u horeysa aada u marayso iyo tallaabada koowaad ee aada u qaadayso xagga hagaajinta iyo tarbiyadaynta awlaaddaydu ha noqdo inaad naftaada hagaajiso, waayo adigaa tusaale oo ay kugu dayanayaan. Fa ina cuyuunahu macquudatun bika, ishoodu adigay ku haysaa. Falxasanu cindahu maa sanacta waalqabiixu cindahu maa tarakta. Waxay wanaag u qaadanayaan waxaad adigu samaysay, ile macallinkoodii baa tahay. Waxay xumaan u qaadanayaan waxaad adigu ka tagto. Mucallimiin fiican ubadka in loo dooraa waa waajib saaran wasaaradda, oo macallinka waxa koobaade laga eegaya uu noqdo mabaadida iyo caqiidada uu xambaarsan yahay iyo camalka iyo dhaqanka uu ku sifaysan yahay. Waa waajib saaran waalidka, saynu hore u sheegnay. Waa waajib saaran dadka iskale ama maamula iskuullada, kuwa dowladda cidda maamusha. Waa inaan loo eegin oo qura maadadan ma yaqaana, ee la eego caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mabda'iisa iyo camalkiisa, ila raad buu ubadkii kaga tegayaae. Dadka sidaasoo kale maamula madaarista gaarka loo leeyahay, waxaa macallinka la mida saan horeba uu tilmaamay kutubta iyo buugaagta ubadka loo dhigaayo. Waxaana waajiba in la ogaado oo qof kasta oo waxbarasho mas-uulka ama maamula uu ogaado, awlaaddu hadday diin ahaan iyo adduuny ahaanba u hagaagaan, arrinta noocaasiya cidda ka faa'iidaysa ee u horraysaa inuu isaga yihi. Sharaf bay u tahay inay adduuny ahaan u hagaagaan oo aqoonteedoo nafcila ay yeeshaan. Ajar iyo abaalmarin Ilaahay uu ka helayay bay aakhiro u tahay inay diin ahaan u hagaagaan. Haddii ay ubadku kharibmaan oo iskuulka, madarasada, maamulaha, macallinka, cidda ka mas-uulka ahi ay sabab u noqdaan caqiyoodu inay fasahaado, camalkooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu inay xumaato, buuggu sabab ha u noqdo, macallinku sabab ha u noqdo, dhaqan kaloo meesha ka jira sabab ha u noqdo, waa inay ogaadaan xumaanta ilmahaasi uu xumaaday dembigeedu inuu ku soconayo iyagoo dhintay oo qubuurtooda jiifa, ilaa Ilaahay laga hor keenayo yowma alqiyaama. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: man sana fi lislaami sunatan xasana facumila biha bacdahu kutiba lahu milu ajri man camila biha walaa yunqasu min ujuurihim shay. Qofka waddo fiican jideeya, tusaale fiican dadka u noqda, oo dabadii lagu camal falo lagaga daydo, kuwii kaga dayday ajarkoodoo kale loo qoraa, iyadoon iyagana waxba laga nuqsaamin ahayn. Waman sana fi lislaami sunnatan sayi'a, qofka waddo xun jideeya, facumila biha bacdahu kutiba calayhi milu wisri man camila biha walaa yunqasu min awsaarihim shay. Oo sunnadaa xun lagaga daydo, waddadaa laga daba maro, waxaa loo qoraa dembiga loo qora cid kasta oo waddadaa xun kaga dayatay oo ka daba gashay, iyadoon iyagana dembigoodii waxba aan laga nuqsaamin ahayn. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo ay tahay dareenkeeda in la yeesho. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay aadaabaad u sarrayso uu ku edbiyey addoomihiisa, aadaabtaasi oo diintooda iyo adduunyadooduba ay ku hagaagayso. Waa inay wararka iska hubsadaan. Waa aadaab maanta tiknolojiyadu markay horu martay, warsidayaashuna ay tiro bateen, dadka in badanoo ka mida ay dayaceen. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Muuminiin ay qof aan looga qaateen ahayne haddii uu war idiin keeno iska hubsada, an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Si aanay u dhicin inaad dad waxyeello u geysataan, ood carabkiina ugu geysataan ama gacantiinna, naftooda, cirdigooda ama maalkoodaba, kadibna warku inuu been ahaa markaad ogaataan aad arrinka noocaasiya ka murugootaan, aad tirahdaan alla maxaa ii geeyey. Maanta taasi aad bay u badantay. Warbaahin baad arkaysaa war aanay hubsan faafinaya oo ummadda dhex dhigaya.
In yar kadibna odhanaya si khaldan buu warkaasi noo soo galay, cudurdaar baanu ka bixinaynaa. Intaanad cudur daaran marka hore iska hubso waxa aad faafinayso. Waxaad arkaysaa dadka oo warar aanay hubsan isu dhiibdhiibayo oo mid waliba ka kale u tallaabinayo oo axkaam laga dhalinaayo xagga carabka, mararka qaarkoodna laga yaabo gacanba inay gaadho. Cidda u mudan wararka inay iska hubsadaanna waa laba qolo. Qolada koobaad waa dadka madaxda ah ee fulintu ay gacanta ugu jirto, oo laga yaabo war aanay hubsan hadday qaataan inay gacantooda wax ku yeeleeyaan ummaddii ay u talinayeene Ilaahay mas-uuliyaddooda saaray. Qaybta labaadna waa culimada iyo ducaadda, dadku warkooda ay maqlayaan, hadalkoodana axkaami ay ka dhalanayso. Waajib baa ka saaran dhacdooyinka wararkoodu ay soo gaadhayaana loo soo tabinayo inta aanay sii faafin oo aanay dad naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda wax ku yeelayn, inay marka hore aada iyo aad ay u hubsadaan. Dhul islaama baynu joognaa, xikmadduna waxa ay keensanaysaa dadka muslimiinta ee jooga, ganacsata ha noqdaan, bah waxbarasho ha noqdaan, khaladaad way ka dhici karaan. In horta la hubsado khaladku bal inuu dhacayo in kale. Marka la ogaado inuu dhacayna in la qiimeeyo intuu leegi, ma waxay ku ma khalad aan loo qastin baa, ma khalad jahli ahaan u dhacay baa, ma khalad yar baa, ma mid weyn baa, ma mid hoos loo daweyn karaabaa oo nasiixa shaksiya ay ku filan tahay qofka si gaara in wax loogu sheego intii buuq iyo balbelo iyo hadal uu abuurmi lahaa, mise waa khalad weyn oo loo qastiyey oo ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedaba lagu baabiinayo, oo waajib ay tahay in dowlad iyo dadweyneba laysu kaashado ka hortagiisa oo lagu qayliyo ummadda lagaga tiraabo oo la yidhaahdo iska ilaaliya. Waa arrimo hoos imanaya aayadda Ilaahay uhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.